Salmasiigo, Salmasiil safriso, haddii qaxbo wax dhasha jirto, adaa qaxbo oo qaxbanimana ku dhalay. Aan waalidkaaga ma aflagaadeynaya. Haddaa aflagaadeey waa xanaaqsanaa, laakiin hadda ma xanaaqsani. Okay, hooyadeena era afkaaga kasoo baxay qaxbo kuma noqonayso. Waalidkeygoo dhintay inaa aflagaadeysid misena aa caasid waxaa kugu kalifay aqli dari iyo hadal inaadan aqoonin. Laakiin anaa hadal ku baraa. Aqli hadaalada siilkaaga intaa nin u safrisid, siil kale tartama ula geli lahayn. Iyada hawasan ana iwas. Okay, dhilo noocaagoo kaleeta ene, dhilo noocaagoo kale, dhilo noocaagoo kale ani ilama caatami karto. Ina ila tartanta iskaba dhaafa, ilama caatami karta xataa. Silkaaga meelaha kasoo aruurso, silkaaga iyo naasahaaga social media dhex yaalo meelaha kasoo aruursade. Markaas hadal, hadal kuuma banaano. Dhilo, hadal kuuma banaano. Sil safriso, hadal kuuma banaano. Mise siigo, hadal kuuma banaano. Wallahi hadal kuuma banaano. Okay, jareerna weligiisa caay mau noqonin. Jareer waa qabiil. Qoftaanaana ka dhalata sharafta badan oo Soomaali Maxamed dhan raggooda sharaf usoo jiidaysa weli. Bes ma ahan kuwa adag kula dhashtay. Soomaali Maxamed oo dhan wiilashooda aan sharaf usoo jiidaa, cause of weligeyga anigoo meelaha liigu haayo, anoo silkeyga meelaha la wareejinayo, anoo dawadeeda meelaha la wareejinayo, anoo nin ibahdilaayo, anoo nin iga raaracsan yahay, anoo nin isaarsan yahay, weligey liima keenin. Soo wiil walboo Soomaaliyeed oo ereyga ragga micnihiisa xambaarsan ay ugu faanayo, kii adig kula dhashto Allah ka dhigo. Kan adig kula dhashto, kula hooyo, kula aabaha eh, ani hadda lasoo barbar dhigo anoo igu faana, waa hadduu xambaarsan yahay ereyga micnaha ragnimada, haddoosan kugu bushgareynayn dhilinimada oo nin rag yahay. Adi ani iyo adi haddaa las barbar dhigo, anoo igu faanaa, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed oo sharaf usoo hoojisa aani, gabar Soomaaliyeed oo dibnaheeda iyo silkeeda ka adkaatay ahay, gabar Soomaaliyeed aan weligeed meelaha lasoo wareejinahay, ciddi iyada leedahay xataa la keenin, halka walaashiisa laankeeda iyo naasaheeda meelaha la wareejinayo, halka walaashiisa sil inta tigid u jarto gus ee u safarto, halka walaashiisa naa kaleta ee gus kula tartanto, halka walaashiisa adduun korkiisa ay ku dhileysanayso, halka walaashiisa ay ku bahdilantahay adduunka korkiisa. Laakiin gabar Soomaaliyeed ana camalaa u joogo oo ku faanayo. Soo adadaa sharafta ka qaadi, anoo igu faanaa. Wiil walba Soomaaliyeed oo ereyga ragnimo xambaarsanaan igu faanayo, sharafeena ii tahay. Anigoo weliba gabar jareer weyne ah, anigoo gabar jareer weyne ah, makana Cali Sabdi ah, wiil walba Soomaaliyeed ereyga ragnimo xambaarsan aa igu faanayo, halkoo adikaa faanayo, halkoo adikaa faanayo, anoo igu faanaa. Okay, mida kalene waxaa dhahday Farta Xaaji inay uusa lagama yaabo adaa ooneysid tiisa daryeelaa tu kala danay, sister. Okay, tii kabahaaga gacmaha kuu qabadsiiso ka cararsiisa aani. Haddaa naag adag tahay oo qof kaleba aad difaacaysid, taada le maxaa u difaaci weyse? Tiisa daryeelo aad tu kala daneeye, taada un maxaa u difaacan weyse? Waa adiga TikToka ka cararaye, waa adiga lifeka ka cararaye, taada maxaa u difaacan weysay? Markaan dhulka kugu jiidayo aan ku bahdilay, bahdilan marka adiga ku bahdilaayay, maxaa adiga isku difaaci weysay? Farta aa sheegoosidne waa tii aan ka oosiiyey caawo, aan naqaska ku dhejiyo, buildingka banaankiisa aan u dejiyey si ay hawo kusoo qaadato. Weliba anoo ku dhahay laba eray aan ku fogaanin noocaas ahnayaa. Idinkoo laba ah idin bahdil, anoo keligeyga ah 10 noociinoo kale haddaa soo wadatiinne, keligeyga idinku aado. Cid inaadan idin soo wadanaynin, cid bini aadan inaa idin soo wadanaynin, anaa idinku aado. Waa fahamta malada nafteeda ku kalsoonahay. Dhilo, naftaada haddaa ku kalsoon tahay, silkaaga nama ugeyn lahayn, naag kale tartan malageli lahayn. Naftaada haddaaba ku kalsoon tahay, naag tartan malageli lahayn. Naag haddaa meesha ku aragta waa stop aa dhihi lahayd, sababtoo ah qiimahaaga taqaanaa, naftaada ku kalsoon tahay. Soo balaa qiimo inaad tahay aa isku daba cararaysin, aad tigid u jaranaysin waxyoo aan qiimaha lahayn oo dhilooyinka ah. Midda farta la dhaho iyadana dhilo, adigane hadda ka hore igu soo dhigtay balaa reason waa iska kaa cafiyey, kulama gogoosanin. Tookada labaad waay, waxaa kala helno aa leenahay labadiina dhilo iyo ani waxaa kala helnaa leenahay. Okay, haddaa iska soo badisay Farta Xaaji, aa iska soo badisay oo bakeeriga ayaga soo dhex aragtay, bakeeriga ayaga aa dhex aragtay naftirkiisa inta kaaga soo dhex baxan kaaga xareynaa siilka. Hadda qooqa inta kaa tambadiyey barashar camal maskaxda kugu dhuftay sidii dhiigkarkii oo kale oo kugu kacay oo meel aada ala adahay, siilkaaga meel geysta ala adahay, halka nina u safri jirteenna oo idinka tagay, nin kaleetana aadan fara ku haynin, ay idinka dhex tusoosa saare inaa xagxagatiin, saare ma idin dubeynayso, ogaadahe.
Saara ma idin dubeynayso, hadal idinku dubeyna ani, laakiin gus idinma haayo, waa ka xuma. Mid kaloo asaagiina wasaq iraadsada oo u safartiin oo isku dagaashiin. Ku kastoo aqli leh waa idin wasaa, waa idinku biibaxaa, waa idinku siigeysanaa, masqulo idinka dhiganaa, waa idinka dhaqaaqa, noloshiisa idinka raacanaa, sababtoo waa bahdilantihiin, waa bahdilantihiin. Mrs bahdilan aa rabta inaani la hadasho. Hadal maba idin banaane, hadal maba idin banaano. Fiidiyoyada dabada lagaaga niikinayo ka saar baraha bulshada, markaas hadal. Adigane Salmasiigo, fiidiyoyada naasahaaga iyo siilkaaga meelaha ay wareegayaan ka saar baraha bulshada, markaas kaala hadal. Dhilooyin idinka indha adag weligey ma arkin ani, wallaahi. Dhilooyin idinka adag, ka indha adag, idinka indha adag weligey ma arkin, nolosheeda ma arkin intaa noolahay. Waa soo taagan tihiin, waa igu waalateen. Jareer waay, jareer waay, jareer waay. Jareer goorma aflagaada noqotay? Jareertu waa tan idinka sharaf badan, jareertu waa kan tan idin garaacday, jareertu waa tan silkiini afkiina uburta ka keentay, jareertu waa tan naqaska inta idinku dhijay idinka oosiisay, bildinka banaankiisa idin dejisay. Okay, Soomaali Maxamed dhan raggooda aan sharaf usoo hoos keenaa naayaada, halka idinka balaa sharaf aa ka tihiin. Hadda kadibna soo wada. Ilaahay bes la iikiin celin karo idinka, bini aadan xataa ma iikiin celin karo, Ilaahay bes la iikiin celin karo wallaahi. Waalidkiina qiimahooda garta, naclada iyo naclada kala jira. Waalidkiina xishmeeya, sharafta waalidkiina ilaaliya. Waalid qiimihiisa mataqaaniin. Dhilooyin issoo beheystayaa tihiin. Qabiiladiina macaanay ani boqolaal sharaf lahaa ku jirto, boqolaal sharaf lahaa ku jirto. Kuwa idin difaacayana waa kuwa dhilooyin noociin oo kale ah. Qabiil ma aflagaadeynayani, qof bini aadam ma aflagaadeynaya. Idinkaa isku dheganahay. Hadal aa aqaanaa ani, hadal aa aqaanaa, sida idinka laisku kiin dhiciyo aa aqaanaa. Qabiiladiina maxaa ka xaganayay? Dadaan igu dhegnay maxaa ka xaganayay? Waalidkiina maxaa ka xaganayay? Ani idinka waaye. Intaa ka helaysiin gus aad tigid u jaratiin, aad siilishiina u safrisiin. Ka oyso, ka oysada naago ku ooyayaal oo gusku oonaayo oo iyagu isku dagaalayo, iyagu dhexdooda isku fahmi waayeen, aa rabaa in igu soo kala qaadaan. Suxula idinka gelinaa wallahi, Ilaahay macbuudka siilka igu soo kala qaada, wallahi waa idinka suxuleynaa, oo billahi waa idinka suxuleynaa, oo tallahi waa idinka suxuleynaa. Nacladii naclada kala jirin, idab iyo naamuus midna malhidiin. Ka fadhiista magaalka sharafta oo Soomaali Maxmed aa hoos u dhigteene, nacladiihe. Teeda kale, waalid dhintay oo loo ooyay goorme ceeb noqotay? Hooyadee dhimatee, hooyadii qiimeeda aqaanaa. Anigaba aabahee woo dhintay, alxamdulilah, alxamdulilah. Hadoo dhintay indhuxumoo ka dhintay. Ilaa haddoo noolaan lahay, siilka gabadhiisoo meelaha la wareejinaya markuu arko, nolol meesha u taali lahayd. Haddoo noolaan lahay, gabadhiisoo tigid jaranayso, nin inoo kasoo cuno ubuxuyso haddoo arki lahay, nolol meesha ku noolaan lahay. Soo inoo iska dhinta, alxamdulilah bawaaybo. Haddana hooyada qalbigeeda Ilaaha og soo yahay, wallaahi qalbiga hooyada sidoo yahay Ilaah baa og. Qofaa waalidkiisa u ooy aa aflagaada ka dhigaysiin, caatin xataa mataqaanin. Cashar aa idin dhiga ana cashar haddii i kow aa idin tarbiyadeena, waa balan Ilaahay. Tarbiyada waalidkiina idinsoo tarbiyeen daaqada hadaa ka bixiseen, haddii i kow ana idin tarbiyena. Haddii i kow naaga meelaha lagu haahaasto 90-ka laisku dhidhiibayno, banaatuleel ee aan ila hadlayo. Banaatuleel mataqaanaa? Naaya dhilaye waa gabadha halka habeen lagu daneysto, gabadha habeen walba nin aadeyso soo wasaayo, habeen walba nin, habeen walba nin. Soo banaatuleel idinku ah rabtiin aan ila hadashiin. Gabadha halka habeen laisku mootiyo, dhilooyin micnaha arabtiin aan ila hadashiin. Waalid oo dhinto loo ooyin hadday ceeb noqotay, ceebtaas waa ogolahay. Ceebta keliya aa qaadanaya waaye, ceebta keliya aa ku faanaya waaye, ceebta keliya aa ku faraxsanaya waaye. Hooyaday dhimashadeeda ama hooyaday la-aanteeda hadaa ooyo lagu caynayo ee ceeb tahay, waa ceebta keliya aa ogolahay, weliba anoo ku faraxsan. Okay, waa idin sii salaama dhilooyinka.